La dareemo xilliga caadada ee gabdhaha badanaa waxaa keeno laba nooc: in uu yahay primary oo 80% gabdhaha ay la kulmaan, iyo in uu yahay secondary oo badanaa ay la xiriirto xaalad caafimaad. Marka laga hadlayo primary, xubnaha taranka ee gabadha way caafimaad qabaan oo kama jirto wax cilad ah. Haddaba waxaad isweydiineysaa, haddii aysan jirin wax cilad ah, maxaa keenayo gabadha in ay dareento xanuun? Marka aynu ka hadlayno primaryga, waxa ugu muhiimsan ee
Kiimikaaliska loo yaqaano prostaglandin.
In uu sameeyo contraction amaba minkii uu ku sameeyo contraction, isu soo aruuriyo. Contractionkaasna waxaa ka dhalanayo in gabadhi ay ka timaado caadada. Isla contractionkaas gabadha waxay ku dareemeysaa xanuun. Sidoo kale waxaa dhacayso blood vesselska amaba unugyada, maxaa la dhahaa, dhiigga quudinayo ee xubintaasi uteruska in la yareeyo, narrowing lagu sameeyo. Haddii la yareeyo, waxaa dhacayso qulqulka dhiigga inuu meeshaas ku yaraado. Haddii qulqulka dhiigga uu meeshaasi ku yaraado, waxaa dhacayso oxygenta inay ku yaraato. Haddii oxygenta ay ku yaraatana, waxaa meeshaas ka dhacayo gabadhii in ay dareento xanuunkii. Marka primaryga badanaa waxaa risk factor ku ah amaba badanaa ugu badan xaaladahan soo socda aan sheegi doono. Dadka ugu badan oo primaryga isku arko waa gabdhaha ayagoo yaryar caadada ay ku dhacdo, 9 jir, 10 jir, 11 jir. Sidoo kale gabdhaha family history ugu leh, ama waalidkeed ama hooyadeed ama ayeeyadeed oo kale primary ahaan caadada ugu soo xanuunsan jiray, ayadana sidoo kale. Qodobka kale waa haddii ay gabadhu tahay gabar balwad leh. Balwadaasina waa balwada waxyaabaha sigaarka iyo qaadka iyo shiishada iyo waxyaabahaas oo dhan soo hoosgalayo. Qodobka kalena waxay tahay haddii ay jirto xaalad qalqal caado wareer, taasina waxay keenaysaa ayadana sidoo kale inay gabadha xanuun ku dareento. Halkaasi waxaan ugu soo gudbayaa qodobka primaryga ee keeno in gabadha xanuun ay ku dareento caadada. Qodobka labaad waa secondary. Secondary badanaa wuxuu la xiriiraa in ay jirto xaalado caafimaad amaba cuduro ku dhaco dhanka xubnaha taranka ee gabadha. Xubinta taranka, xubnaha taranka markaa ka hadlayna ee gabadha waa yani uteruskii, minkii, fallopian tube waxa loo yaqaano, ovarieskii ama ugxaanta meesha laga soo deeyo, in ay cudur ka jiraan. Cudurka ugu muhiimsan ee badanaa keena in gabadha ay caado ku xanuunsato waxaa loo yaqaanaa endometriosis. Endometriosis waa cudur. Cudurkaasina habka uu dhacayo waxay tahay minka gudihiisa waxa uu leeyahay layer ama xuub ku dahaaran. Xuubkaasi badanaa wuxuu ka qayb qaataa gabadha xilliga caadada ah in uu soo ruqruqo, uu dhiig isku bedelo. Haddaba xuubkaasi loogu talagalay endometriumka gudaha minka inuu ku sameysmo xilliga caadada, wuxuu ku sameysmayaa banaanka, sida qeybaha ugxaanta ama ovarieska, fallopian tube-ka, tubada dheeraad. Haddii meelahaas uu ku sameysmo, dhiiggii loogu talagalo normal in uu minkii kusoo daato oo toos usoo baxo, meel uu ka baxaayo ma helayo. Taasina waxay keenaysaa in meesha uu ku aruuro oo gabadhiina ay ku noqoto xanuun. Marka aan qodobkaas kasoo tagno, waxaa jiro sidoo kale cuduro kale, ovarian cyst la dhaho, maxaa la dhahaa, fibroidska oo kale, pelvic inflammatory diseaseka. Waxyaabahaasoo dhan, cuduradaasi oo dhan waxay la xiriiraan in gabadha xubnaheedii taranka ay cilad ka jirto, taasina waxay keenaysaa xanuun. Haddaba calaamadaha ay ku kala duwan yihiin labada xanuun ayaan idin kala sheegayaa. Primary marka aan ka hadleyno, xanuunkaasi badanaa wuxuu la bilowdaa maalinta caadada ay timaado, wuxuuna joogaa hal maalin. Saacadaha uu soconayana waa 8 saacadood ilaa iyo 12 saacadood gudahooda. Haddii ay gabadha qaadato daawooyinka xanuun baabi'iyaha, ay kaga bogsataa. Xanuunkaasina badanaa wuu yaraadaa mar walba oo gabadha ay da-deeda sii weynaato. Halka loo barbardhigayo dhanka kale ee secondaryga cudurada ee badanaa sababaan, xanuunkaasi badanaa wuxuu dhacaa marka gabadha aysan caadada ku dhicin ka hor 2 beri ilaa iyo 3 beri. Caadada marka ay ku dhacdo kadibkeedna wuxuu soconayaa xanuunka ilaa iyo 2, 3, 4 amaba marmarka qaar inta ay caadada u joogto.
Haddii gabadha ay isticmaasho daawooyinka xanuun baabi'iyaha ahna, kama dareemeyso wax relief ah amaba kuma bogsato. Xanuunkaasina wuxuu kasii darsadaa hadba gabadha mar walba ay da-deeda sii weynaato, wuu ka daraa. Labada xanuun waa isku si. Waxaa laga dareemaa mindhicirka ama qeybta hoose ee caloosha, wuxuuna badanaa u wareegsadaa ilaa iyo dhabarka iyo cajarada. Haddaba waxaan haddana u gudagalaynaa dhanka relief ama waxyaabaha lagu daaweeyo xanuunka caadada. Xanuunka caadada waxaa hadba ku daaweyneynaa wixii sababay, hadduu primary yahay iyo hadduu secondary yahay. Marka hore haddaan ka bilaabno primaryga, waxaan ku daaweyneynaa gabadha inay qaadato xanuun baabi'iyayaal sida NSAID, ibuprofen uu kamid yahay iyo diclofenac uu ka jiro. Daawooyinkaas waxay ka qayb qaadanayaan hormoonkii loo yaqaano progesterone ee lasoo stimulate gareynayay in ay yareeyaan. Haddii hormoonkii la yareeyana, waxaa yaraanayo contractionkii. Contractionkii hadduu yaraadana, waxaa dhaceyso gabadhi in xanuunkii uu ka yaraado. Sidoo kale lifestyleka gabadha, habdhaqankeeda ee maalinlaha ah, in ay lahaato exercise mar walbo. Waxaan wax lagu daaweeyay ama caafimaadka haweenka marka laga hadlayo, wax ugu muhiimsan ee lifestyleka waa in gabadha ay lahaato regular exercise maalin walbo, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo exercise inay gurigeeda ku sameyso. Haddii tagi karta gymka, inay tagto. Taas waxay ka caawineysaa caafimaadkeeda in ay kor u qaado. Sidoo kale inay isticmaasho boorsada biyaha kulul lagu shubo. Boorsadaasi waxay ku qabanaysaa qeybta hoose ee caloosha, waxayna ka qayb qaadanaysaa gabadhii in xanuunka ay ka yareyso. Waxaa sidoo kale wanaagsan in ay isticmaasho waxyaabaha herbalka ah ee naturalka ah, sida qorfaha shaaxa lagu kariyo oo kale, malabka oo kale, waxyaabaha kulkulul, shaaxa oo kale, biyo qandac ah oo liindhanaan lagu daray oo kale. Sidoo kale waxaa jiro juice oo, maxaa la dhahay, laga sameeyey huruudda. Juicekaas waxaa ka heleysaa Dash Outlet, wuu yaalaa. Waxaan loogu talagalay gabdhaha caadada ku xanuunsadaan. Dhanka kale ee secondaryga markaan usoo wareegno, waxaa qasab ah cudurka waxa keenay in la daaweeyo. Haddii ay gabadha u baahan lahayd daawooyin kale, hadday u baahan tahay qaliin, intaba. Tan secondarygana mar walba waxay u baahan tahay gabadha in loo sameeyo visit, dhakhtarkeedana uu ogaado exactly waxa cause gareynayo in gabadha caadada ay ku xanuunsato. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan in aad si fiican u fahamteen. Waxaan kusoo koobayaa in xanuunka la dareemo waqtiga caadada uu laba nooc yahay: mid primary ah oo badanaa normal ah, gabdhaha badankoodna ay isku arkaan, iyo mid ah secondary oo badanaa ay keenaan cuduro la xiriiro dhanka xubnaha taranka ee haweenka. Labadoodana waxaa lagu daaweeyaa hadba sababta siday u tahay. Kan hore waxaan ku daaweyneynaa xanuun baabi'iyaal iyo NSAID, ibuprofen iyo diclofenac uu kamid yahay. Sidoo kale lifestyleka gabadha in aan bedelno, exercise ay sameyso, cuntooyinka naturalka ah inay isticmaasho sida qorfaha, dhagayaraha, huruudda oo kale, waxyaabaha kulkululna ay isticmaasho. Haddii ay awoodana, in ay soo gadato boorsada biyaha kulul loogu talgalay, kadibna caloosha ay saarato. Dhanka kalena secondarygana waxaan ku daaweynay in gabadha ay la kaashato dhakhtarkeeda caafimaadka si loo ogaado exactly wax keeno. Cudur walbana wuxuu leeyahay daawadiisa u gaarka ah. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.